Ciidanka taabacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagga deegaanka Kulbiyow iyo sidoo kale deegaanada kale ee gacanta maamulka Jubbaland ku jira, xilli ay u muuqato Axmed Madoobe mar kale inuu dejinayo qorshe halisa oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kaga wareejinaya gacanta ay ku hayaan markaasi qeybo ka mid a gobolkaasi. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland, xiisada gobolka Gedo ka taagan iyo tallaabooyinka ciidamada Axmed Madoobe ay qaadeen, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ciidamada maamulka Jubbaland oo garaba ka helaya markaasi aan dhinacyo kale oo hubeysan, islamarkaana Axmed Madoobe daacad u ah, ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagga deegaanka Kulbiyow iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala maamulka Jubbaland, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay xogo cusub oo soo baxay tilmaamayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isaga baxeen kadib markii ay ka wareeleen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka la qaadanayo. Axmed Madoobe ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay markii ciidamadiisa ay la wareegeen degmada Dolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale markaasi qorshaha uu kaga hortegayo duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu bilaabay inuu qaado dhowr tillaabo oo gaara, kuwaasoo ammaanka deegaanadan gacantiisa ku jira uu mar kale kusii xaqiijinayo. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi lasoo warinaya sidoo kale inay bartilmaameysadeen goobo iyo sidoo kale saldhigyo muhiima oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaana Axmed Madoobe oo u muuqday inuu ka faa'iidaysanayo fursadda cusub ee markaan u haysto inuu doonayo ammaanka deegaanada gacantiisa ku jira inuu xaqiijiyo, si markaasi qorshaha dowladda Soomaaliya uu xilligana kaga hor yimaado. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo intii dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ka socda ay markaasi soo jiitamayeen waxay soo saaraysay warbixino kala duwan oo markaasi kaga hadlaysay xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo sidoo kale eedeymaha culus ee dul hoganaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo gobolka Gedo qeybo badan oo kamid a iyo deegaanada kale ee ciidamada dowladda ay ka joogaan deegaanada Jubbaland weeraro toosa ku qaaday, islamarkaana khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasheen. Waxaana Axmed Madoobe lagu eedeynaya weli inuu sii joogteynaya markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool u geysanayo, isagoo dagaalo hurinaya. Axmed Madoobe waxaa lagu eedeynayaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhacay Raaskamboni, midka Doolow xilligan ka soconaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee ka socda eena deegaanka Kulbiyow. Waxaana la sheegay ciidamo asaga taabacsan oo kasoo jeeda gudaha dalka Etoobiya iyo ciidamada daraawiishta maamulkiisa ka tirsan in markaan ay ka shaqaynayaan qorshaha abaabulka ay ku doonayaan guud ahaanba gobolka Gedo amnigiisa inay ku sugaan. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa waxa uu dejinaya qorshe siyaasadeed oo markaasi qaab istaraatiijiyaed ku dhisan, kadib markii xubno ka tirsan maamulkiisa uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirka amniga eena dowlad goboleedka Jubbaland ninka lagu magacaabo Dhuumaal uu u diray deegaanada ku yaala gobolka Gedo, waxayna xilligan weli ku sugayeen qeybo kamid a deegaanadaasi, iyadoo Axmed Madoobe uu u xil saaray in dagaalka dowladda Soomaaliya ay markaasi kula jirto ee gobolkan ka socda ay ka hortagaan, islamarkaana ay hogaamiyaan ciidamadiisa dhaqdhaqaaqada deegaanadaasi ka wada. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi ka socda markaasi dhankeeda waxay ku sugan yihiin magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdigaasna waxaa hormuda wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo fariimo adag oo hanjabaada u dirayay maalmihii lasoo dhaafay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa xilligan kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ay ku tilmaantay inuu yahay nin eedeysanaa, dhowaana ay rajaynayso in gacanta lagu soo dhigo si sharciga loo mariyo. Waxayna dowladdu sheegtay in markaasi dhacdooyin la yaab leh oo markaasi arrimaha bini'aadanimada ka dhana ciidamada Axmed Madoobe ay ka fuliyeen magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Doolow iyo sidoo kale Garbaharey iyo deegaano kale oo ku yaala guud ahaanba Jubbaland, ayna dowladdu weli wado qorshaha ninkaasi gacanta lagu soo dhigi lahaa. Haddaba daawada, adiga miyay kula tahay in dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigi doonto Axmed Madoobe, maxkamadna la saari doona? Qaabkee ayaa saxal looga gaari karaa dagaalada soo noqnoqday ee ka taga deegaanada Jubbaland? Wixii aragtida qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbeeyo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galnay 2 saac oo subaxnimaan soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunna. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbeeyo dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugula hay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahe inuu maanta aabbeeyo dhintay. Iga fuji.
Niman yahow, annaga halkii saac iyo barkii baan aeroboortka soo galnay. Anigoo ninkaas jaban oo biixida ka jabanaa nahay. Kismaayo 4 beri baan dhex yaallay. Nimankii halkaa joogay Kismaayo waxay yidhaahdeen shala waxba kama qaban karna gacantan, gacanta waa barartay wakaa.
Xaquuqda bini aadanka in lagu ciyaarana ma aha. Haddana waxaan maraynaa 6 saac oo maalmeed. Cid kharashka naga bixinaysa ma leh, cid wax noo qabanayso dowladda oo annagana saacidaynaysana ma leh. Jeebkanaga iyo waxaan isticmaalaynaa annaga nafsadannada iyo lafahanaga. Annagoo inta ayada isticmaalayno baa haddana gaadiidkii inta nagala xayiray baa halkaa go'doon ku nahay. Arrintaas marka inayna qabato waa ka xunnahay, waxna qaban karana ma ahan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gaadiidka naloo fasaxo oo annaga nafsadannada aanan la dayicin. Wabillahi towfiiq.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay raggaa dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayey inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah. Isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidkii aan soo goosannay, yaa wax airportkaan nimaanayba waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto, maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto. Taasaan xaq u lahayn in naloo gurmanaan lahayn maahee in anagii maaragtay oo maaragtay isxilqaanay oo dadaalkeenna wadanno oo danteenna oobsanayna in maaragtay caqabadna nagu noqdo oo maaragtay dadkii xanuunsanaa ee dhaawaca ahaa ee maaragtay ee waayeelada ahaa in maaragtay xaqooda lagu tunto, taas islaamnimo ma aha. Dadku waa dad islaama, nin walbana wuxuu mas-uul ka yahay oo maaragtay mas-uulah dadkaasuu mas-uuliyaddaasayta maaragtay u hayaa. Haddii dadkii maaragtay uu fiirin waayo oo arrimo kale oo maaragtay annaga aanan ogeyn oo la isku haysto ay maaragtay dadkii loo baabi'iyo, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dadka inta joogo mas-uuliyiinta iyo kuwa xagga joogaba in maaragtay loo turo dadka maaragtay aakhiradeedana ay ilaashadaan. Berrita su-aal baa iman doonta. Maanta haddii maaragtay dadka laga xoog badan yahay oo wixii doono lagu samayn karo, berri maalin baa la isqaban doonaa, la is-su-aali doonaa insha Allah. Marka arrinkaas nin walbaba ha ku talagalo xisaab inay dambeyso, hana laga fikiro, dadkana ha loo turo insha Allah.